TV.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa xarunta guud ee Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aanu xarunta istuudiyaha ee Hargeysa kula yeelan doono Brofesor Iid Cali Salaan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, isla markaasina bartay arrimaha dhaqaalaha, sidoo kalena ka soo qayb qaatay daraasaad dhinaca dhaqaalaha oo Somaliland marar kala duwan laga sameeyey. Haddaba waraysigani aan brofeseerka la yeelan doono ayaa waxa aanu ku eegi doonaa arrimaha dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca tadawarka dhaqaalaha Somaliland ay ka samaysay, waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo, guud ahaan arrimaha dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha siyaasadda, gaar ahaana siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadeed ee Somaliland sanadihii ugu dambeeyey ayaynu ku eegi doonaa. Bal haddaba intaanan waraysiga gudagelin, ugu horreyn waxaan soo dhoweyn doonaa Brofesor Iid Cali Salaan oo sidoo kale isaguba sharaxaad ka bixin doona heerarkiisii waxbarasho, halkii uu ku dhashay, meelihii uu ka soo shaqeeyey. Ugu horeyn, brofeser, waan kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV.
Aada iyo aad baad u mahadsantay, Siciid, waanan aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaynu kulanno. Marka waxa weeye anigu backgroundkayga haddii aan ka sheekeeyo ama dee taariikhdaydu way dheer tahay. Marka anigoo soo koobaya, de anigu waa nin ku dhashay baan Somaliland amba Hargeysaba ka soo qaad. Marka xagga tacliintana waxaan ahaa dhalinyartii secondary Sheekh ka soo baxday baan ahaa. Dabeetana scholarships amba dee u tegey tacliin sare dibadaha. Marka anu Ingiriiska iyo Maraykankaba waxbaan ku soo bartay. Waxa weeye waxaan ku takhasusana waxa weeye dhaqaalaha iyo xisaabaadka, accountancyga. Labadaba digriyaan ka qaatay. Waxaan kaloo markaa qaatoo kale macalinimo, oo waxaan ahay waxa la yidhaha qualified teacher oo laygu train gareeyey inaan macalin aan noqdo. Ta kale markii dambena waxaan sameeyey wax la yidhaha, ma garanaysaa, xaggan human resourceska amba dadka bini aadmiga sida hore loo marinayo. Taana ayada level sare baan ka gaadhay oo waxaan ka ahay charter fellow ayaan ka ahay, oo ah waxa weeye institute-ka ku yaala UK, dee waxa weeye the highest level ayaan ku tirsanahay. Marka xagga shaqada markaynu eegnana, anugu City Bank manager baan ahaa. Markii aan ka soo baxay, aan ka soo noqday, ma garanaysaa, Maraykan, waxaan tegey Sacuudiga. Sacuudiga City Bank baan u shaqeeyay. Level saraan ka gaadhay, waxaan ahaa head of credit department oo dhan baan anugu madax ka ahaa. Laakiin muddo dabadeed waan ka tegey. Waxaan ahaa colkii halkan yimid 79. Markaa waxa weeye fasax baan ku yimid, dabeetana waan resign gareeyey, waayo markaan arkay dalkii siduu yahay ayaan maba noqonayaba.
Sax, markaa
Ufaanu samaynay markaa waa 79. Waxa weeye nin Maraykan oo markaa ay ahaa booskayga ayaan telegramkii u diray. Waxaan waa balortay dhowr bilood oo bilaa lacaga isoo sii. Uu diiday, wuxuu waa inaad 10 cisho kusoo gashaa fasaxii. Ma kumaba noqon ba, halkii baan ku resign gareeyey, waayo arrinkii waxaanu ka bilownay ufadii baanu ka bilownay SNMta fikraddeedii dalka waxa loo qabto ayuu arrinku ahaa. Markii dambena anigu baayac mushtar baan noqday Jabuuti. Dee raggii SNMta Jabuuti ka hirgeliyey hawlihii badnaa ayaan ka mid ahaa.
Ayaad ka mid ahaa.
Marka intii dambe haddaad raacdo, Ingiriiskaan u wareegay. Ingiriiskana dee level sare ayaan ka noqday, director of Refugee Council, yaa qaxootiga Wales oo dhan anaa dee madaxda ka ahaa, deputy baan ahaa. Baarlamaanka Wales la taliyaan ka ahaa, jaamicadda Cardiff waxbaan ka dhigi jiray. Marka arrimahay way iska ballaadhnaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag. Haddaba professor, waxaynu si toosa u gudageli doonaa waraysigeenna. Sida aad ii sheegtay, sanadihii 2017-kii iyo 18-kiiba Somaliland waxaad ka samayseen daraasaad ku saabsan arrimaha dhaqaalaha oo aad ku eegeyseen dhaqaalaha Somaliland.
Sidoo kale waxaad sheegteen inaad dalal badan oo caalamka ku yaalla markaasi isbarbardhig dhinaca dhaqaalaha aad ka sameyneyseen. Bal waxaad brief ama warbixin naga yar siisaa daraasaadkaas markaas aad Somaliland ka samayseen, ujeeddadii aad ka lahaydeen iyo waxyaabihii idinka soo baxay.
Aada iyo aad waa su-aal fiican weeye. Daraasadda waxaa aanu wada sameynay Cardiff University iyo Gollis University oo halkana. Waxaa kaloo nagala shaqeeyay iyaduna SONSAF oo markaa civil society-ga dee organizationkii umbrellada amba dee u ahaa ururka. Marka wuxuu ahaa deriskaasi deris aanu eegayno waxaan la yidhaha dhaqaalaha qubanaha ah, kaasoo dabeete aanu la eegaynay ilaa shan dal oo kale. Ciraaq baa ka mid ahayd, Nepal baa ka mid ahayd, Bakistan baa ka mid ahayd, Colombia oo West maxaa ahayday in South America ya ayaa ka mid ahayd. Marka halkan waxaanu ku nimid ilaa saddex professor baanu ku nimid. Dabeete waxaana la shaqaynayay Gollis University iyo SONSAF sidaa aan sheegay. Arrinkaasi wuxuu ahaa waxaanu bilownay 2016-kii baanu bilownay, 17-kii waanu wadnay. Dhaqaalaha waanu eegaynay wuxuu ahaa dhaqaalaha qubanaha. Dabeete daraasaddaasi daraasad aada u ballaaran oo markaa la doonayo in lagu fahmo dhaqaalaha Somaliland ayuu ahaa.
Ayay ahayd.
Waxyaalo badan baa dee nooga soo baxay. Xaqiiqdii waxa weeye professoradii la socday oo ku experta arrintan, Professor Alison gabadh la yidhaa oo dhaqaalaha qubanaha adduunka oo dhan wadamo badan dee ka soo qabatay, Cardiff University madaxda professorada waaweyn ka mid ah, oon xaqiiqdii 10 sannadood aan u campaign garaynayay inay Somaliland timaado, ayay iga aqbashay. Ha, marka halkan markii aanu eegnay waxyaalaha lala yaabay waxa weeye dahabkii suuqa lagu iibinayo, ya lacagtiiba meesha taallaa, way dawaqeen aan cidina ilaalin. Marka waxay u idhaahdeen iminka gabadha dahabka iibinaysa amba dee ninkaa sarifka haya, kolley dee nin baa qori haysto xagga dambe Ilaalinayo gaango hadhow ka qaadanaya lacag.
Ilaalinaya.
Ma jirta baan ku uri. Marka waxay u compare garanayeen Pakistan, Nepal, Colombia, all of them arrintaasi way ka dhacdaa bay tiri. Marka wixii ka soo baxay wax ay aad noogala shaqeeyeen weeye wasaaraddan ganacsiga iyo ta qorsheyntuba ay aad noogala shaqeeyeen, civil society nagala shaqeeyeen, research ballaaran aad u ballaaran ayuu ahaa. Dabeete waxa weeye waxaa soo baxay dabeetana 2017-kii haddana inaanu soo noqono oona wixii validation aanu ku samayno 2018-kii. Markaa wasiirkan Sajin ayaa ganacsiga ayaa aad noola shaqeeyey, nin aad u fahamsan oo de isaguba waa nin xisaabiya oo accountanta. Yani halkan markaanu anigiyo Professor Elefson aanu nimid si fiican buu u soo dhoweeyey. Dabeetna waxay noqotay in la launch gareeyo researchkii oo markaa ay noqotay inay dowladdu adapt garayso. Marka waxaa jirtay, Siciid, waxaan la yidhaha dhaqaalaha qubanuhu kumuu jirin dhaqaalaheennan sare oo kumuu jirin national developmentkan 5 yearka kumuu jirin. Ha. Dagaalo qubanuhu kuma baabu jirinba, waa infi ha waa bacdiyaalka, waa caanalayda, waxa weeyaan qofkan qaadka iibinaya, waa dhaqaalahan qubanaha. Markaa dhaqaalaheennan ay naga caawiyaan dee World Bank iyo ay magaranaysa kumuu jirin national development. Tii waxaanu ku guuleysanay in lagu daro national developmentkii oo ay noqoto qorshahaasi lagu daro. Dabeetna waxa dhacday arrinkan nagala shaqeynayo kale UN Habitat oo United Nationka ah ayaa nagala shaqeynaysay. Recommendations fara badan ayaa ka soo baxay. Marka haddaynu eegno intii dambe qorshaha maxaa ka suurtoobay, maxaan suurtoobin, maxay dhibaatadu ahayd, waxaanu eegeynay dadkan informal ama dhaqaalahan qubanaha dadka gacanta ku haya dhibaatooyinka haysta. Dabeetna waxaanu soo saarnay qof dee baac mushtaro dumaroo soo kala haysa 5ta aroornimo amba 4ta aroornimo ya oo khudradii yarayd amba gobonimo amba Waaheen dee maganaysa inay qaybteedii hesho iibiso. Afartay soo kacaysaa si ay u hesho, dabeetna ay iibiso. Dharaartii o dhan halkaasay joogtaa. Dabeetna waxaa laga yaabaa inay dee fiid galabtii ay rawaxdo, waxay rawaxaysaa dee wixii ka dambeeya salaada maqrib amba magaranaysa. Waa intaasoo dhan nolosheedu siday tii weeye. Marka waxaa dhici jirtay inaanay lahayn meel amba dee musqula amba meel kaloo dee adigu yani dee in dhibaato badani ay ka jirtay.
ay ka jirto suuqyada.
Waanu sheegnay, waanaanu ku qornay researchka in la eego. Ta kale waxa weeyaan dadkani may lahayn bank accounts, ma laha. Lacagtoodu jeebaday ku haystaan.
Yani waa dhaqaale qubanaa.
Ha, oo ma jirto cid kale oo dhaqaale kaabaysa haddii dhibaato dhaqaale ku timaado.
Ma jirto at that time. Ha, ma jirto.
Sax.
Waxa weeye xagga tacliinta dee tacliin badan may lahayn. Gabadh waxay tiri waar hilibkaan iibiyaa, hadda may fahamti, dadku waxbay iga amaahdaan, hadda may fahamti. Laakiin dee bal sidii aan u qori lahaa ya aan oran lahaa dee buugga ku qoran lahaa, bal ina waxoogaa nala yar baro ayaan u baahanay.
Sax. Sax. Ayaan u baahannahay, ha, sax.
Adigu waa dee recommendations oo dhami meesha ku yaalaan, urur adag may lahayn.
Sax.
Marka arrinkii waxay noqday inay dowladdu wax badan ay naga qaateen. Dabeetana waxa dhacday in ma garanaysaa wasiirka Saajin inuu arrintii recommendationskii uu maaragtay dee wixii aan soo jeedinay uu hirgeliyo.
Sax.
Dabeetna halkaa waxaa ka soo baxday in la sameeyo siyaasad qorsheyna oo dadkan ma garanaysaa qubanaha ah amba meel dhexaadka ah in loo sameeyo strategy amba dee sharci waxay ku shaqeeyaan.
Sax.
Taa ilaa madaxweynaha ayuu dee wasiirku ka soo dhameeyey. Iminka way taallaa ma garanaysaa bolisiga amba dee qorsheyntaa lagu shaqeynaya.
Waa hagaag. Waa hagaag. Haddaba intii aad wadeen daraasaadkaasi ee aad suuqyada tagteen, ee goobaha ganacsiga aad tagteen, sidoo kale aad eegteen dhaqaalaha Somaliland siduu u kobcayo, caqabadaha jira, waxyaabaha ugu waaweyn aad ka xusi karto ee idinka soo baxay halkaas maxay ahaayeen?
Waxaa naga soo baxay horta dhaqaalahaanu eegeynay wuxuu u badnaa dhaqaalaha qubanaha.
Sax.
Markaa sidaa aan sheegay dee siyaasad hagaysaba muu lahayn, inaanay jirinba.
Sax. Inaanay jirin bay idinka soo baxday. Haye.
Dabeetana waxaanu eegnay bal adda dhaqaalahan qubanuhu waxa uu ku fadhiyo waddankeena ugu fadhiyo. Waxaanu soo saarnay 75% shaqaalaha shaqeeya ee waddankeenu inay qubanaha ka shaqeeyaan.
Sax. Sax.
Waxa weeye iminka markaad dee soo qaado shaqaalaha intan dowladda u shaqeysa amba dee xaggan ma garanaysa dee ee dowladda civil servantska ya amba dee booliiska amba ma garanaysa dowladdu ku shaqo leedahay, dee waa wax la garanayo, waa imise kun baad hadda may fahmi.
Sax. Sax.
Waxa weeye kambaniyadan waaweyn ee masalan Dahabshiil oo kale, Telesom, Omar, wad, hadda may fahamta, ayagana inteeba u shaqeysaa. Marka waxa weeyaan dadkan kale maxay ka shaqeeyaan? Waxa weeye dadka badankiisu 75% waxa weeye waa dadka dhaqaalaha qubanaha ka shaqeynaya.
Marka waxaa idiin soo baxday dadka kombaniyada iyo dowladda u shaqeeya inay yihiin dad kooban.
Dad kooban inay yihiin, dhaqaaluhuna uu kooban yahay. Marka aad leedahay 75 bay dadkii dee dhaqaalihii qubanaha ka shaqeeyaan, waxa weye dhaqaalaheenu wuxuu ku fadhiyaaba ood oran karto 70% waa qubanaha, laakiin wixii ma nidaamsan yihiin oo qorshe ma leeyihiin?
Sax. Waa qubanaha. Sax. Waa hagaag. Sax.
Ya.
Waa hagaag. Haddaba haddaynu hore ugu sii soconno arrimaha dhaqaalaha lafteeda, Somaliland sanadihii ugu dambeeyey, marka laga hadlayo dhinaca miisaaniyadda oo kale, dowladdu waxay sheegtaa ama ay soo bandhigtaa amaba baarlamanka oo kale marka la horgeeyo ay ansixiyaan in miisaaniyaddu ay korodhay. Sidaynu ognahay dhaqaalaha dadka ee sidaa lafteeda, tusaalehaan haddii qubanahaas oo kale aynu soo qaadno, dhaqaaluhu iyo dadka waxa soo gelaya aad bay u yaryihiin. Noloshii dhaqaalahana dadka ka hadla arrimaha dhaqaaluhu waxay sheegaan in noloshii hoose dhaqaalaha aanay wax badani ku kordhin. Marka maxay yihiin isdiidooyinka ku saabsan in dhaqaalihii dowladdu iyo miisaaniyadda ay korodho, noloshii hoosena aanay wax badan iska bedelin?
Xaqiiqda dhabtaa, Siciid, waa su'aal wanaagsan, waana su'aal meesha ku jirta weeye oo in la eego dee.
Sax.
Marka waxa weeyaan markaan anigu dee aan u fiirsaday amba aan dee daraasadan ba ahaato amba dee aqoonta aan u leeyahay dhaqaalaha ba ahaato, waxa weeye dhaqaalaheenu amba miisaaniyaddan kordhaysaa waxay ku fadhidaa badanaa waxa weeyaan waa wax waa spending, waa wax ma garanaysa amba mushaahara ahaato amba yani waa wax ay ku yar yihiin waxaan la yidhaha developmentka ya ee waddanka hore u marinaya.
Aqoonta dhaqaalaha aad ku eegto. Sax. Sax.
Waxaan xusi karaa 2019 se 2018 bay ahayd, dowladdan maanta uu Madaxweyne Muuse uu hogaaminayo inay arrintaasi ka hadleen ay noqotay in developmentka lagu daro miisaaniyadda.
Hogaaminayo. Sax. Sax. Sax.
Marka anigu xitaa waxaan ka jeediyey, ma garanaysaa, arrintaasi daraasad baan ka sameeyey, waxaanan ka jeediyey Abu Dhabi oo lagu qabtay bishii February ee sanadkan oo United Nationku ay qabteen, UN Habitat, oo laygu casuumay anigoo matalaya dee ma garanaysaa researchka, aniga iyo professoradii Cardiff bana lagu casuumay.
Sax. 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 Sax.
Qaybtii Somaliland wixii ka hirgelay anigoo muujinaya waxaan qaatay, ma garanaysaa, tii policygii dee Wasaaraddan ma garanaysaa baac mushtarku amba tradeku ay fulisay.
Ayaad halkaa ka qayb gashay. Ha, wasaaradda ganacsiga.
Tii waan qaatay, waan ku qaybiyey, waan ka hadlay. Waxaan kaloon halkaa ka sheegay in maanta dowladdu xagga developmentka ay maaragtay budgetkii ay ku darayso. Waxaan u malaynayaa in markaa qorshahaasi uu ahaa in 30% lagu daro. Iminka waxaan u baahanay inaan taa bal hadda dabagelkeeda bal aanu eegno miisaaniyaddan, bal inta ku jirta developmentka. Taa waxa weeye, Siciidow, maaha su-aasha aad weydiisay waa su-aal very important ah, waayo xitaa markaad iminka eegto international communitygan ina caawinaya xagga dhaqaalaha, waxay odhanayaan: "Maxaad ku darsanaysaan idinku?" Markaa taasi waa qodob dowladda u yaala, halkii horena ma taagnay, waa wax hore u socday. Example baan ku siinaya. Matalan wasaaraddan daakhiliga oo kale waan la shaqeeyaa. Waxaa jira program la yidhaha JLPG, dibdaadejinta.
Ha, sax. Dowladaha hoose.
Dowladaha hoose.
Nidaamka dowladaha hoose.
Hadda may faham. Markaa markaad eegto Ceerigaabo, markaad eegto Sanaag baan ujeedaa, markaad eegto xaggan Laascaanood, programkaasi muu gaadhin, laakiin dowladdu way hirgelisay oo waxay sameeyeen dowladdu lacag bay ku bixiyeen ilaa dhowr boqol oo kun in arrimahaasi la hirgeliyo. Dee developmentkii bay ka mid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka iminka qoladooyinkii naga caawinayay JLPG ga, amba UNICEF ha ahaato, amba UNDP ha ahaato, cid kastaba ha ahaato, tii baa hor taalla, war waxaanaanu qabsanay wax ku dara. Marka programkan wuu socdaa iminka, yaan odhan karaa taa developmentka in la eego dowladdan way u qorshaysantay, laakiin anigu weli diraasad adag kamaan samayn, waana wixii yaalla weeye, bal inaynu eegno miisaaniyadda inta loogu daray. Ya waanaan dee eegi doonaa maogta.
Waa hagaag. Markii daraasaddu ay soo baxday, talooyinkii aad siiseen cidda amaba institutionada ama xarumaha ee khusayso, muddada 2017-kii ilaa 2018-kii waa xukuumaddan aad joogtay, ma jiraan waxyaabo iska bedelay dhinaca dhaqaalaha, ama dowladdu ha samayso ama dadka shacabka ha sameeyaan?
Ha, waxaa ka mid a matalan dowladda hoose oo kale haddaynu ka soo qaadno, dowladaha hoose wax badan bay fuliyeen. Waxaa ka mid ah iminka masalan dowladdan hoose ee Hargeysa, waxa weeye gobonimo. Dee awal banaankii dadku iska fadhiyeen, waa tala dhisay ya oo toolayadii loo sameeyey, markaa wax way dhaqaaqeen. Ta kale waxa weeyaan iminka waxyaalo badan oo xaggan baayac mushtarka ah oo iminka dharaa dhaweyd program la sameeyey oo ahaa, muxuu ahaa, wasaaraddan garanaysaa ganacsigu ay dharaa dhaweyd dee ay ku dhawaaqeen oo ah qofku isagoo joogo Ceerigaabo inuu soo hadli karo, uu weydiin karo, ma garanaysaa, dee tale uu weydiin karo. Magac yar bay lahayd.
Tusaale ahaan, siduu qofku haddii uu doonayo inuu ganacsi cusub abuuro, siduu isku diiwaangelin lahaa.
Ay war ka siinayaan Oo automatiga way sameeyeen.
Aad iyo aad.
Hadda Shaqadooniya baa kala shaqeeyey iyo qolo kaloo ayaduna Aspire la yidhaha, waxaan malaya inay Holland tahay. Marka waxyaalo socdaa way jiraan. Iminkana waxaanu ku tala jirnaa taa siyaasaddeeda soo saaray.
Spark qolo la yidhaha baa iyaduna ku Sax.
Spark waa iyaga weeye. Marka taasoo kale waa horumar weeye. Waxa soo raacoo kale iminka halkan Wajaale, waa tan dee raashin waxay nooga yimaada, caanaha inooga yimaada, khudrad baa ka timaada. Taana in sariibad weyn laga sameeyo ya. Marka waxyaalo socsocdaa oo dee ku lug lahaa researchka way jiraan, laakiin wax badan baa dhiman. Oo taana waxa weeye siyaasaddan aan sheegay ee wasaaradda baac mushtarku ay dee sameeyeen, sidii loo hirgelin lahaa baanu iminka aanu wadnaa.
Sax, waa hagaag. Bal haddii taa lafteeda aan sii raaciyo dhinaca wax soo saarka oo kale, waxaa jira Somaliland waxyaabo badan oo suuragal ka ah in laga beero ama ciidda Somaliland taalla ay u diyaarsan tahay. Ma jiraan waxyaabo badan oo dadka reemiiga ah ee xilli roobaadka ama guga hela roobka oo kale, waxyaabo badan oo ay beeri karaan oo lagaga maarmi karo khudaarta dibadda ka imanaysa ama waxyaabaha noocaasa oonay dadku fahansanayn ama aanay ka faa'iidaysan ama aanay beerin ama aanay waqti ku bixin?
Siciid, waxa weeyaan Ilaahay mahadii weeye. Markaad adduunyada eegto, anugu dee dalal badan baan adduunka arkay. Marka waxa weeye markaan iminka dalkaygii aan dib u fahmay, dalkeenna Ilaahay nimco badan ayuuna siiyey. Waxa weeye baac mushtarna waan ahaa, dalal badan baan tegey. Waddanka Qubrus la yidhaah, ya Cyprus, ya alaab baan anuu Jabuuti degan alaab baan ka keeni jiray. Damay faham, waxaan ka keeni jiray haladan maxaa la yidhahda, sharaabka. Waxyaalo badan baan ka soo dejin jiray, waan tegey. Waa dhul didid ba haddamay fahamtay, ya iyo siday dalkaa uga shaqeeyeen. Waa dhul buuralaya oo didiba, haddana siday u beerteen waa yaabay. Marka ay noqoto, ma garanaysaa, waktigan dee Xagaaga maaha, waktigan kale dee barafku ka dhacaya Yurub ayagaa supply gareeya khudradoo dhan. Waddankeenay noqotay, waanu baadhnay. Maanta haddaad tahay Siciidow, adaa baan ku weydiinayaa, sanadkii imise bilood baynu roob helnaa?
Sax, aduu waktiga gugoo dhan waa la helaa.
Gugoo dhan waa le. Waan eegnay, dad badan baan weydiiyey. Markaad gugii eegto, eed karantii eegto, eed deyrtii eegto, way badan tahay. Marmar dee abaari way dhacdaa oo iminka watan dee maaragtay dee xaggan bariga deyrta ay dib u dhacday, laakiin average waxa weeye 5 to 5 months Ayaanu minimum helnaa.
Sax, ayaa la helaa roob.
Dee 5 months oo tropical oo rainkii dee roobka inoo da'aya culusiyey, dee waxa weye daadka un bayna qaadaa, dabeetana badda un bay galaan biyuhu. Marka haddii ay noqoto inaynu waxan dee qorshaheega samayno, Waxa weeye wax badan aynu ka maarmi karno oo maanta Dee basal laga keenayo Ethiopia, amba tamaandhe laga keenayo, amba toon laga keenayo dee China, dee waa wax aan caqliga geli karayn.
Aynu samayno, haye. ayaa jira.
Marka berigii hore dee beerashadu way jiri jirtay. Anuu Arabsiyan iskuulka ka galay, hadda may faham, elementarygii iskuulka. Dee bas baa jiray aroortii khudradda Hargeysa oo dhan Keeni jiray.
Keeni jiray.
Waxa weye beerahan dee Hargeysa khudrad baa laga heli jiray. Marka waxaad moodaa inaynu magaaladii iyo dee inaynu wixii wadcigii isbedelay, laakiin in dhulkii dib loogu noqdo oo khusuusan xaggan jaamicadaha iyo dee ma garanaysa bal dhulka wixii ka bixi kara lagu train gareeyo oo la saaro vocational trainingkii, beerihii, waxa aynu qabsan karna la sameeyo ayaa muhiim ah. Markaad imika kalluunkeena oo kale soo qaado, waxa weeye in markaad eegto dee baddeenna waa lix boqol iyo waxa weye 860 kilomitr weeye. Way dheertay. Kalluunkeennii baa ka buuxaa. Kalluunkeennii maxaa faa'iideynu ku helnaa? Waxba. Dabeetna maxaa dhacdaa? Kalluunkeena dee waa la farataystaa. Dabeetna inta la qaadaa dibadda la geeyaa, waa la xaday. Bahalkii baabay naloo soo qascadaynaya innagii.
Oo dib loo isticmaalo.
Dowlad loo isticmaalay. Marka hawlo badan baa yaala, laakiin anu waxaan hubaa haddii iminka recommendationska aanu samaynay researchka ku yaala, dhowr meeloodna anu waan ka sheegay, dee waana ku qorantay researchkayga, haddii recommendationska sideeda loo fuliyo, dhaqaalaheenna anigu waxaan aaminsanahay, hadde may faham, iyo dee dadkii la waday dee Cardiff University, Gollis University, dhammaanba waxaanu aaminsanahay muddo 5 sannadood, 6 sannadood dhaqaalaha Somaliland inuu isbedelayo.
Waa hagaag, sax. Waa hagaag. Haddaba haddii dhinaca dhaqaalaha weli aynu kusii soconno, dalku sidaynu ognahay warshado badan ma laha, ilo wax soo saaro oo waaweyn ma laha. Inta badan ganacsatadu waxay sameeyaan wadamada dibadday kala soo degaan alaabaha. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo dalka gudihiisa lagu farsamayn karo ama lagu hagaajin karo oo dhaqaalo badan uu ku baxo. Adoo dhinaca aqoontaada dhaqaale ku eegaya, maxaa sababay bay kula tahay in ganacsatadu ay keeni kari waayaan waxyaabaha yaryar dalka lagu farsameeyo oo dhaqaalo badan uu Somaliland kaga baxo, isla markaasina dad badan ay ka shaqaysan lahaayeen oo shaqo abuur laga samayn lahaa?
Siciid, waa su-aal fiican. Anigu xaggan ma garanaysaa dee amba waxaan aan bartay ahaato, amba aan ku shaqeeyey ahaato, amba City Bank aan ku managerka ahaado, waxa weye anigu baac mushtarna waan ahaa oo alaabo badan baan halkan keeni jiray oo waddanka aan keeni jiray. Marka aad iyo aad baan u fahamsanahay. Sababtu waxay tahay, sababtu wax kale maaha, waa easy. Qofku wuxuu iska tegaya China amba alaab buu Malaysia ka keenaya, lacag markiiba wuxuu ka samaynaya, lacag buu ka samaynaya. Waxaana weye dad u bartay, entrepreneurs baynu nahay, dad u bartay tradeka oo dee ilaa awowayaasheen ilaa magaranaysa ay ku shaqaynayeen. Marka isbedelkaasi siduu u dhici lahaa maantay taagan tahay, tiina aqoon bay u baahan tahay. Marka waxa weeyaan dadkan tujaarta ah ee alaabta soo dejinaya, waxa weeye lacagtan ay dibadda un bay u baxaysaa. Markaa su-aashii hore xitaa ku xidhanta, muxuu dalku dhibaatadayna haysataa maxay tahay?
Waa lacagtan badan ee dibadda uga
De waxa weye lacagteena dibadda u baxaysa. Hadda balance of payment wax la yidhaha baa jira, waxa ku soo gelaya iyo waxa kaa baxaya. Marka innaga waxay naga baxaya baa fara badan. Qaadkoo kale ka soo qaad, marka la qiyaaso dadku way ku taallaa researchka inta officially qoran ee xitaa dee aanu ka helnay, ma garanaysaa, diraasada Ethiopia lagu sameeyey, iyadoo wax badan oo qarsoonina ay jiraan oo dee waxa weye qaadka meelo badan bay wax ka soo galaan.
Laakiin officially waxaan ku leeyahay waa 700 oo milyan weeye sanadkii. Marka inta qarsoon lagu daro ee khudraddii lagu daro, bilyan bay nagaga baxaa. Hadda may faham, bilyankaasi wuu inoo joogi lahaa. Bal horta qaadku isagu waaba problem kale. Bal horta wixii khudaara iyo wixii kale inaynu beeran karno, aynu halkan ku samayn karno ayaa muhiima. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu dee waxa weeyaan dowladdu ayadu lacag dee waa all over the world. Markaad waddan kastaba tagto, dadka waddan hore u mariyaa waxa weeye waa dadka baayac mushtarka ee tujaarta wey. Waxa weeye markaa inaga mid baa inaga dhiman. Midda inaga dhiman waxa weeye dowladdu iyadoo dee sidaan kuu sheegay national developmentkii u jiro maarag, haddana waxa weeye waa in la helo siyaasad lagu wada shaqaynayo oo dadka baayac mushtarka iyo dowladda iyo jaamicadaha oo dee aqoontii ay taallo. Anu waxaan lahaa taa in strategy laga yeesho ayaa muhiima. Madaxweynuhu markaa ama dowladduba ay markaa qorshahaa soo dhigto oy noqoto hebelow hadda waa taajir alaab ka keenaya China amba ka keenaya dee Thailand amba Malaysia. Okay, alaabtaadaasi raw materialka halkan inoo yaalla, dhulkii baanu ku siinaynaa. Dhowr sannadoodna waanu ku dee gradual bilow wixii warshadii naga bilow. Hadda may faham oo weliba laga dhiga markaa xitaa dowladdu inay wax ku yeelan karto.
Marka ganacsatadii in la kaabo oo kale.
Ganacsadii in la kaabo, la wada shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Matalan iminka markaad ka soo qaada sibirkii oo kale, Etoobiya inooga imanaya, warshadeeni halkan ay taallaa. Maxaa hortaagan? Waxa weeye waxyaalahan ina hortaagan ee dee aynu fahmayno sidii looga dabaalan lahaa, laga wada hadli lahaa ayaa loo baahan yahay. Qorshuhuna wuxuu ku imanaya, waynu leenahay wax la yidhaha qorshaha shanta sannadood, laakiin waa in la helo strategy economiga ilo dhaqaala oo economiga ah oo economic strategy pure ah oo markaa tujaarta wixii ay soo wada gelayaan waa in la helo.
In ilo dhaqaale la abuuro. Sax, waa hagaag. Inagoo taasii daba soconna in shaqo abuur iyo ilo dhaqaale la helo, sidee loo samayn karaa shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada, maadaama camal la'aan badan ay dalka ka jirto?
Wixii way isku wada xidhan yihiin. Waxa weeye imika shaqadaasi waxay marka alaabtii laga keenaya dibadda ee halkan lagu samayn lahaa, dee alaabtii waxay dukaan un baa iiminaya un. Hadda may faham, waa inta ka shaqaynaysaana de waa in yar. Laakiin marka wixii waddanka lagu samaynayo, dee shaqo badan ayaa ka soo baxaysa. Marka labadii ma kala hadhayaan. Ta kale waxa weeye dhaqaalahaasi la samaynayo, amba beeri ahaato, sibirkii ahaato, kalluunkii ahaato, waxaan oo dhan waxay keenaysaa shaqay keenaysaa. Marka economigii in loo jeediyo sidii dhaqaalahana lacagtan inaga baxaysaana ay joogi lahayd, dadkuna shaqo ka heli lahayn, shaqadiina ay tahay wax wixii aad samaysanaysay ka soo ay noqonayso, oo qofka hadda Etoobiya jooge beertii beerteed shaqada ka helay inaad halkan adigii aad ka abuurto. Taana markaa maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay, sidaan horeba u sheegay, inay wada shaqeeyaan jaamicadaha iyo tujaarta iyo dowladdu. Dabeete waxa weye tacliintan dee aynu maaragtay baranayno inaanay wixii noqon hadhow dee inankii markuu ama inantii graduate Inay noqoto dee mayna ma garanaysaa xafiis baan fadhiisanaya un.
In shaqo loo raadiyo.
Ee inay technicalka
In waxa dhalinyaradu wax abuuri karaan.
Abuuri karo oo technicalkii lagu daro Siciid ayaa loo baahan yahay. Tiina waa wax la samayn karo. Arrin kalena way jirtaa. Waxa weeyaan waxaan la yidhaha volunteeringa. Waayo jaamicaddii dee maaha un diriskii lagu dhigayo un baro. Ee jaamicad wuxuu tahay inay sameeyaan iyo programyo la yidhaha volunteering
oo dhalinyarada lagu baro siday u shaqayn lahaayeen.
Waayo taasi waxay siinaysaa afkaar badan ayay u abuureysaa. Marka de waa qorshe dhan oo strategy oo employment kale. Waxa weeyaan waxaan la yidhaha human resource development. Iminka South Africa oo kale markaad eegto, yani markuu Nelson Mandela dee meesha qabsaday, siduu u soo kicin lahaa dadkii madoobaa, strategy buu sameeyey.
Aad iyo aad, aad iyo
HR-ka, human resource-ka ah, oo markaa la eegayo waddanka dadkan dee ku dhashay siday waddankanna wax uga soo saari lahayn, ayaguna shaqo ka heli lahayn. Marka arrimo badan baa meeshan yaalla. Anigu waxaan u arkaa waxana inay wax basiid ah inay tahay, waayo dhaqaale waynu haysanaa, Ilaahay khayraadka wayna siiyey, waa tanoo daara un baynu dhisanaynaa, ya fooqyaa la dhisaya. Dee Waxani waa wixii warshada lagu samayn lahaa.
Waa hagaag.
Marka hawlo badan baa dee yaalla meeshan in dib loo eego weeye.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Professor Iid Cali Salaan, sida aad noogu faahfaahisay arrimaha ku saabsan dhaqaalaha iyo talooyinka aad soo jeedisay. Haddaynu dhinaca shaqa abuurka dhalinyarada aynu kor uga yaro baxno, sidee loo samayn karaa ilo dhaqaale oo dowladdu ku tiirsan tahay? Tusaale ahaan oo kale Somaliland waxyaabaha la idhaha dhinaca dhaqaalaha way ku tiirsan yihiin waxaa ka mid ah xoolaha nool. Marar badan waxaa dhacday in xoolihii noolaa ay istaageen oo dalalkii loo iibgeyn jiray ay xoolihii joojiyeen. Marka si looga gaashaanto arrimaha noocaasiya, in la sameeyo dhaqaale kala duwan ama ilo dhaqaale oo kala duwan oo dowladda uu dhaqaale ka soo galo, sidee bay kula tahay in loo abuuri karo ilo dhaqaale oo dowladdu ay ku tiirsan tahay?
Waxaynu xaqiiqdii, Siciid, iminka National Development Plankeena waa 5 sannadood. Wuxuu ahaa 2017 ilaa 2021. 4 sannadood baa iminka dhamaaday, sanad baa inoo hadhay. Anugu markaad eegto eed tidhaa maxaa ka soo baxay programka, waa wax kooban weeye, waayo anigu waan ku dhex jiraa, maogtay? Marka arrinku waxa weeyaan markan hore qorshaha la samaynayo waa inuu noqdo wax ku fadhiya ta dhabta ah, hadda ma eed qabsan karayso, hadda may faham, aanu arrinkii kaa noqon arrin baahsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka imika haddii aad taa aad i weydiisa ay tahay, waxa weeye waxyaalo badan oo markiiba samayn karaa isbeddel ayaynu haynaa. Maxaa ka mid ah? Kalluunkaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah beeraha ka mid ah, hadda may faham. Marka wuxoo dhan in lagu dee magaranaysa arrinku noqdo inaad targetkaaga aad ka dhigato ayaa muhiima. Waxaan la yidhaha matalan aad soo dejinayso wax sidaad u joojin lahayd, ya waa substitution baa dee la yidhaahdaa, wax bedelaya oo joojinaya inaad samayso.
Aad iyo aad.
Waayo tamaandhadeedu Ta kale waxay nagu dhacda mataqaan, tamaandhadii beeri waa la beerayaa, mar keliya soo wada go'aysaa, way khaa'isaysaa, qiimihii baa hoos u dhacaya, waayo waxaan jirin dee meel lagu qaboojiyo, strategy baan jirin.
In la keeno. Hagaag. Qiimihii baa jabaya.
Haddama amba waxa weeye sidii looga dhigi lahaa dee qasacadda tamaandhada ah dee lasoo saari lahaa.
Loo warshadayn
Anugu Greek baan ka keeni jiray markaan Jabuuti joogay tamaandhada, hadda may fahamta, ya iyo Italy iyo. Marka waxa weeye waxyaalo badan oo isbedela. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeye tujaarteenna iyo Chamber of Commerceku inay arrintan ya iyo wasaaradda baac iyo dowladdu iyo banku inay wax oo dhan eegaan, hadda may faham.
Ay ka shaqeeyaan.
Iminka matalan Siciid, waxaan kugu daraya, anugu waxaan sameeyey 5 years in qorshaha 5 sannadood ee banka anigaa sameeyey. Waan qoray.
Banka Somaliland.
Banka Somaliland, central bank ah. Wuu qoray iyo wuu yaalaa. Waxaasoo dhan way ku jiraan, waayo central banku isaga ka mas-uula dhaqaalaha waddanka, hadda may fahamta. Marka qodobadii ku yaalay ee macro dee economiga dee way yaalaan. Marka central bank in la xoojiyo oo markaa dee wixii kale ee oo dhamina dee way raacayaan. Marka waxa weeyaan loo yar baahan yahay, adoo iga raaliya, wax la yidhaha maxaa la yidhi joint up in maaragtay dowladda amba ha ahaato wasaaradaha amba ahaato baananka amba sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, gacmooda jirkooday Dee tujaartiina markaa meesha la soo goyo, dhalinyartii bilaa shaqada hayna ya warshadaha kalluunka- Wahaa ayaa loo baahan yahay.
Sax, wax ku gooya. Isku xidh in la sameeyo. Waa hagaag. Haddaba haddii professor intaasi aynu kaga nimaadno arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, bal maadaama aad tahay aqoon-yahan, bal waxaan eegi doonaa arrimo ku saabsan iyaguna arrimaha dibadda ee Somaliland, gaar ahaan arrimaha diblomaasiyadeed. Sanadihii ugu dambeeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland dad badan way dhaliinayeen, dad badan oo diblomaasiyiina waxay sheegaan in Somaliland ay tadawar ama horumar ka samaysay arrimaha dibadda. Adiga aqoon-yahan ahaan sidee kula muuqata?
Waa su-aal fiican oo ballaadhan, waqti badanna u baahan, laakiin waa soo koobaya. Waxa weeyaan markaan anigu eego, anigu waxaan ahaa dadkii dee u campaign garay amba dee campaignka xoogga ah u samayn jiray baana maaragtay Somaliland xaggan ictiraafka amba adduunyada siday uga dhaadhicin lahayn. Waxyaalo badan oo waxa weeyaan urur European iyo wadamada Yurub oo dhami ku jiraan ee Somaliland dariska ah, Somaliland Societies in Europe baa la yidhahda. Qoraalaanu haynaa, wax badan baanu qabanay. Xitaa waxaan garanaya 2005-tii Chatham House waa Royal Institute-ka ku yaala London ee dee warka lagu kala qaato. 2 days baanu conference ka samaynay. Xitaa bilaash bay nooga dhigeen meesha. Markaa dad badan baanu ku casuunay oo ajnabiya oo inaga dee Iqbal oo kala ka ah, Professor Iqbal oo kala ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa rag badan oo inagoo mutacalimiina, Professor Cabdi Dusaa ka mid ahaa, Maxamuud Cabdidacar baa ka mid ahaa. Way badnaayeen. Marka laba cisho jir waxaa ka mid ahaa Lewis, Professor Lewis baa ka mid ahaa, siyaasiyiin baa ayaa ka mid ahay. Marka waxa weeyaan xaqiiqda dhabtaa markaad eegto, waxaan odhan karaa anigu Somaliland maanta halkay marayso inay meel wanaagsan inay tahay. Sababtu waxa weeye iminkana dee practically yaabaad u arkaysaaba. Waxaan la yidhaahdaa "All roads leads to Rome" baa la yidhi, hadda may fahamtay? Maanta anigu waxaan taagnahay "all roads leading to Hargeysa". Hadda may oo waxa maanta halkaa kasoo kolba kasoo degaya dee asbaab baa jirta. Markaad isku soo xooriso, waxa weeyaan siyaasadda dibadda waxa weeyaan maanta halkay marayso waxa weeye aad baa Somaliland loo bartay. Professorad Australia University ayay wax ka dhigtay, buug ay qortay oo aad loo shaaciyey. Caddaan bay u sheegtay inay Somaliland heerka ay maanta maraysaa heer cajiiba inuu yahay, xaqna u leeyihiin ee recognition. Marka waxyaalaha adduunku aada u diristo waxaa ka mid ah bal Somalilandan la bamgareeyey ee baabaaday ee refugee-ga noqotay ee maantana cirka maraysa, how it happening? Waxaana weeye taasi waxaan la yidhaha ma garanaysaa heshiiskii aynu galnay ee dadkii isa saamaxeen, aynu geedka hoostiisa tagnay, aanay noqon inay adduunyadu tidhaa annagaa idin heshiisiinaynaa. Tii markaa maxay keentay? Nabadgelya keentay. Maanta markaa waxa weeye dhaqaaliheennii wakaasoo kor buu u kacay, wuu socdaa, waynu arkaynaa. Wax dhimanina way jiraan oo inagii ka wada hadlno dee in shaqa abuurkiiyo ma garanaysa. Markaa siyaasaddii haddaad dib igu celiso, maanta halkay maraysa aniga waxay la tahay in aadina loo bartay. Hadda may fahamta?
Hagaag.
Midun baan ku dari lahaa in maaragtay wasaaradda khaarijiga iyo communitiyada dibaddu sidii ay aada hor u sii wada shaqayn lahaayeen iyo ambaasadoradan inoo jooga wadamada dibadda in la xoojiyo oo waktiyada qaarkood campaignadii la wadi jiray ya iyadoo dowladdiiya iyo iyadoo shicibkiiya iyo iyadoo magaranaysa communitygiia ya Ay la wado, ay kor loo qaado ayaan ku talin lahaa anigu.
La wado. Waa hagaag. Dad badanoo waxaa jira, ama mucaaradka ha noqoto ama dad kale oo aqoon-yahan oo arrimaha diblomaasiyadda ka hadla ha noqoto, dad badan baa Somaliland ku dhaliila inaanay tadawur badan ama horumar badan ka samayn arrimaha dibadda. Ma is leedahay waxyaabo badan oo Somaliland aanay dhinaca diblomaasiyadda horumar badan ka samayn baa jira?
May, aniga ilama aha. Anigu waxaan u haystaa in waxyaalo badan waxaa jira wax iska practical ah oo dee maaragtay maanta Somaliland ma ictiraafkii oonayna la ictiraafin oo dee la odhan Somaliland waa la ictiraafay mise inay qadiyadeenu meel weyn gaadhay. Dee waxa wey daraasado badanna waa laga sameeyey. 205 kii xitaa African Unionku dee waa kii ka sameeyey. Waxa weeyaan meelo badan oo markii hore qalad inaga fahamsanaa way fahmeen Somaliland siday u socoto. Matalan example baan ku siinayaa. Professor Lewis oo kale wuu dhintay, laakiin in takhasus Soomaalida ku lahaa waa khusuusan xagga waqooyiga. Waxa weeyaan markaad eegto say 1987 oo kale, wuxuu odhan jiray haddii SNM ay qabsato dhulka dagaal baa dhacayo, weligeed ma hagaagayso. Markii ay noqotay SNM inay dhulku qabsatay, dee waa tan heshiiska geedka hoostiisa la fadhiistay, waa tii Boorama la tegey. Shirkii Booramuu yimid, apology buu bixiyey, wuxuu sidii aan moodayey maaha. Marka horta unitygan aynu wada soconno ee dee dadkii Somaliland aynu wada nahnay waa haykal maanta adduunyadii tusay ya inaynu waddan gaara inaynu nahnay oo wada socda. Qaar meelaha ka qaylqayliya way jiraan oo amba yidhahda ka mid ma nihin amba wax sheega, laakiin waxaan kuu sheegaya maanta adduunyadu Somaliland sideeda ayay u aragtaa inay waddan gaar ahaa oo 60kii oo israaceen Soomaaliya, Italian Soomaaliya, inaguna British Soomaaliya aynu ahayn. Meelo badanna maanta adduunyadu way kaga wada hadashaa. Midnaan kuugu daro, shirkii Nairobi, shirkii ka dhacay ma garanaysaa, Jabuuti.
Sax, IGAD.
IGAD maa kii ka horreeyey? Abril buu ahaa mise May?
Kii wadahadala Somaliland iyo Soomaaliya. Sax.
Xaqiiqdii horena anu waan uga hadlay, dad badana way ka hadleen, guul baynu ka keennay.
Sax.
Sababtu waxa weeye wafdigii dee madaxweynaha siday u garameen, ay arrintaa u soo bandhigeen, lama filayn inay sidaasi ay u soo bandhigaan. Waxay hor keeneen xaqiiqadii dhabta ahayd bay iyay keeneen. Marka adduunyadii amba Maraykan ha ahaadaan amba any international community ha ahaadaan, meel ay ka maraan arrinkaa way waayeen. Tii maxaa dhacday, Siciid? Waxaa la yidhi qolo technical ah oo markaa technical, ma garanaysaa, dee committees arrimahan lagu wada heshiiya ha sii wadaan. Dee way ku soo dhici kari waayeen Soomaaliya, kuma soo dhici karaan, waayo de xaqiiqdii baa meeshii taallaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka arrinku meel wanaagsan, bolitigu waa jiraa oo dee imika aniga markaad eegto dee nin degan UK baanay, xidhiidho badanna waan leeyahay, oo dee politicians ha ahaadaan amba siyaasiyiin ha ahaadaan amba academician ha ahaadaan amba journalist ha ahaadaan amba xaqiiqda dhabta ah waxaan way arkayaan, laakiin dee Ilaahayna waktigeeda way tahay. Laakiin waxaan u haystaa inay tadawur badan inaynu samayn, laakiin in la sii wado hawsha oo sidaa aan sheegay dadkii communitiyadii iyo ambaasaduuradeennii iyo dowladdii, foreign ministrygii inay wada shaqeeyaan oo la review gareeyo ya oo arrinku noqdo halkaynu maaragtay inta yaraynu hortaagan halkaynu ka sii wadnaa waa mid loo baahan yahay, laakiin meel wanaagsan bay maraysa.
Waa hagaag. Haddii aynu ku sii soconno arrimaha diblomaasiyadda, dhowaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo waxay tegeen dalka Kenya. Halkaasi waxay kula kulmeen madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta iyo mas'uuliyiin sare oo dalkaasiba ka tirsan. Waxaa laga soo saaray qodobo kulankaasi, heshiisyaa la galay. Bal adiga siduu kula muuqdaa safarka madaxweynaha iyo heshiisyadii soo baxay, iyadoo ay jirtay Soomaaliya lafteedu in kulankaasi kadib ay xidhiidhka diblomaasiyadeed ay u jireen dalka Kenya?
Alxamdulilah. Xaqiiqdii wuxuu ahaa, ma garanaysaa, madaxweynuhu uu tegey Kenya tegey, ay sarkeen madaxweynihii Kenya iyo wixii ka soo baxay waa wax yacni aan odhan karo maqaam sare ya ayuu ahaa, maqaam sare. Waayo anugu hawlahan inaadaan ku jiray. Marka waxa weeye Kenya maanta halkaa ay taagantahay Somaliland laysla gartay waa meel shalay un ma iman, waa wax muddo laga shaqaynayay. Marka maanta waxay taagantahay halkii ugu dambeysay. Marka waxa weeyaan waddan aynu xaqiiqdii aad odhan kartay waynu isku cusubnayna maaha. Markaad historyga dib ugu noqoto wax badan baa inaga dhexeeya oo waxa weeyaan inagu de waxaan isku ahaan jirnay, ma garanaysa, markaad British Empire-kii aad soo qaado, dee xaqiiqada dhabtaa amba historyga aad lacag baynu wada lahaan jirnay, ya currency baynu wada lahaan jirnay, sharciyadaynu wada lahaan jirnay. Hadda may faham?
Kenya iyo
Kenya iyo Somaliland oo dee British Empire-kii ayaynu ku wada jirnay. Italianna dee qolada kalena Italian Somalia ayay ahayd. Historyga iyo wax marka la dhiganayo dee marka horeba iyagaabaynu barashadeenu ay inoogu badnayd. Hadda may fahamtay? Ta kale waxaa jiray dee dad badan oo baayac mushtara oo Somaliland darisa oo dee degan, ma garanaysa, Kenya. Markaad xitaa SNM-ta eegto, mucaawino fara badan ayay xitaa SNM-ta tujaartaa deganayd ee dee Somaliland dariska ah ay ka qayb geli jireen.
Waa hagaag.
Markaad aragto madaxweynahan maanta jooga aabihii jeelka dee waxa weye history badan uu garanayo ayaa yaalla. Historyguna ma baabao. Maanta historygiiba dib iyo xaqiiqadii ayaa dib u soo noqotay. Ta kale waxa weeyaan markaad eegto programka amba baayac mushtarka amba wax la qabsanayo, anugu waxaan kuu sheego dee nin economist baan ahay. Waxaan 2014, 2014-kii, anuu 2015-kii baan tegey Nairobi, waan hayaa documentkii. Waxaan u campaign garaynaynay sidii tujaarta maanta Somaliland dariskee Kenya degan amba East Africa degan ay waddanka wax u gashan lahaayeen. Qoraal baan ku hayaa, hadda may faham, oo dowladdana hor dhignay, hadda may faham, iyo magaranaysa Chamber of Commerce-kaba. Tan maanta lagu heshiiyeyna waa iyadii. Markaa maanta halku xaalku marayo waa meel aada u fiican ayaan u arkaya. Waxay noqotay ictiraafka kol haddii consularka uu yimaado oo dalalkan xafiiska ay ka furtaan, innaguna xafiis baynu xaggaa ku leenahay.
Waxa weeyaan ayagii maanta dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana security-ga dee way waa member bay ka yihiin. Hadda may fahamta? Inkastoo dee ay tahay dee membershipkoogu dee uu lower level yahay, dee haddana vote veto ma laha. Laakiin dee waa mid muhiima, campaignka way inoo geli kara. Marka waa arrin aad iyo aad in loo soo dhaweeye ay tahay.
Waa hagaag, professor. Haddaba arrimaha dadku isweydiinayaan waxaa ka mid a, haddiiba maanta ay dhacdo in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiiyaan, waxay ka hadlayaan siduu noqon karaa xidhiirka imika u bilaabmay Somaliland iyo Kenya. Waxay leeyihiin dadku cilaaqaadka xumaaday ee diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa keenaya in Kenya ay xidhiirka noocaasa Somaliland la samayso. Haddiiba ay heshiiyaan, maxaa dhici kara ay kula tahay?
Wax la wax dhici karaa ma jiro, waayo iskuma xidhnaa. Waa wax iminka tani way dhici kartaa dadku inay sidaa u fasirtaan, laakiin sidaa aan kuu sheegay waa wax muddo socday weeye. Waxana weeye waxay nolol bay naga wada dhexaysaa. Maanta inta Kenyana ee nationalista ee maanta ka shaqeeya Somaliland ciiddaa ka badan. Hadda maanta macallimiin baa jirta, kuwii cuntada garanayay bay halkan la joogaa. Waxaan oo dhami campaign baa loogu jiraa maanta. Iminka qaar aan anagu hawl wada qabanay ya oo ah magaranaysa Kenyana oo waxay nala qabteen Civil Service Commissionkeena aanu u wada samaynay policieskan la yidhaha human resourceka. Iminka siday ugu farxeen malayn maysid. Marka arrinkani wax iska dhimaya ma jirto. Haddii ay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya inay yidhaahdaan joojiya waxaanoo Soomaaliya Somaliland ka joojiya, Kenya anigu saan qabo ma aqbalayso. Hadda may fahamta? Waxa weeye maxaa inaga naga dhexeeye weeye. Hadda may fahamta? Arrinkani arrin meelu ka soo noqdaa ma jiro. Midun baan ku talin lahaa, maadaama intaasoo qodob lagu heshiiyey, in dowladdeenu maanta ay samayso technical committee oo takhasuskoogii leh oo inta qodobee laga hadlayba Somalilanders ku takhasusay. Hadda arrinku ma aha minister un, waad fahamtay, oo professionalist ah oo technocratis ah oo waxaan dee aqoon gaara u leh oo markaa ministerada dee siinaya advice-kii in loo qabto ayaan ku talin lahaa anugu.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waxaa jirta haddii siyaasadda lafteeda aanu kusii soconno, weliba arrimaha geeska. Dhowaan dalka Jabuuti waxaa ka dhacay shirkii ay isugu yimaadeen IGAD, iyadoo aynu ognahay in khilaaf diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya. Waxay soo fadhiistay madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya. Arrimaha dadku aadka u hadal hayaan wax ka mid a inaan khilaafkaasi diblomaasiyadeed aan la soo hadal qaadin ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan, sawir noocooyay bixinaysaa in khilaafkaasi iyadoo laysku yimid oo laysku soo dhawaaday in laga hadli waayo?
Siciid, waad mahadsantahay. Waxa weeyaan Siciidow, mar baan baarlamaankan Wales ayaan mar advisor u ahaa. Marka heerka aan markaa aan ku shaqaynayay waxay ahayd inaan tala bixin siiyo ministerada iyo prime minister lama yidhaha dee magaranaysaa leaderka magaranaysaa assemblygaasi. Marka waxaa jirtay waxyaalo badan oo isoo maray oo dee laga wada hadlayo ama dee wax laiga weydiinayay. Marka waxaa jira wax la yidhaha off the record. Hadda may fahmi arrintaasi inaan waktigeedii aanay ahayn in la sheego, laakiin waa laga wada hadlay. Anugu waxaan u haystaa iminka arrimo badan oo laga wada hadlay oon publicly loo sheegin ee inay hoos u socdaan dhici karaysa. Marka anu arrintaa khilaafkii ka dhexaysa waxaan u haystaa inaan wixii lagu wada hadlay dee communiquena lagu qorin, publicna aan loo sheegin, laakiin arrinku inay IGAD ka shaqaynayso sidii labadaa dal ya arrinkooga ay iskugu soo dhoweyn lahaayeen, taasina ay u baahan tahay markaa dee si hoose in loo wado. Ya Markaa taasaan waana waxaan practical u arkay dee waan kusoo shaqeeyey anugu oo la odhan jiray albaabka ha la dhaafin ya way xidhan tahay arrintaasi.
Waa hagaag. Waa hagaag
Ya marka anu taa un baan u arkaa Ayna tahay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii waraysigeenna. Haddaynu soo qaadno amaba aynu xusno wadahadalladii kala duwanaaya Somaliland iyo Soomaaliya, weliba kuwii ugu dambeeyey, Inta badan waxaa jira marka shirarku soo dhammaadaan guddiyaa la magacaabaa, waxa la yidhaha guddiyadaasi waxay ka sii shaqayn doonaan in wadahadalladu ay sii socdaan oo hawsha ay wadaan. Inta badan guddiyadu wada shaqayntii iyo shaqadii loo igmaday inta badan ma shaqayso. Haddaynu soo qaadano shirkii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay ee Itoobiya lafteedu ay qaybta ka ahayd, guddiyaa la magacaabay, wadahadalkii sida caadigaa ee la ogyahay ma sii socon. Maxaa kula tahay in inta badan tadawur laga samayn waayo arrimaha wadahadallada oo la sii wadi waayo?
Xaqiiqdii in badan baa laga hadlay amba la sheegay amba ay Somaliland ay ku dacwootay. Had iyo jeer waxa weeye wixii lagu heshiiyo inaan sideedii aan loo fulin. Sababtuna waxa weeye marka miiskaa la fadhiyo wixii dee la soo saaray waxa weeye inay labadii dhinacba ay dee ma garanaysaa ay taxgeliyaan. Marka arrinku ma cusba oo markaan iminka 2000 iyo ilaa aad ka soo qaado 2012-kii, ya waa muddo dheer, ilaa dee 8 sannadood, 9 sannadood. Waxa weeye heshiisyadii dhacay waxay ka fuliyeen ma jirto. Waana tii Somaliland ay ku dacwootay shirkaa Jabuuti, madaxweynuhuna aada uga hadlay. Marka waxa weeyaan arrinka meesha yaalla, shirkaa ugu dambeeyey wixii la yidhi technical committee la sameeyo, cidda jebise waa la garanaya. Kolba marsiyay keenayeen, sababtuna wax kale maaha, meel alla meel ay ka baxaan ayay garan laayihiin. Hadda may faham, laakiin Somaliland dee committee bay u qabatay, diyaar baa loo ahaa, waa la tegayey, noo kordhiya waktiga, waa caynkan ya una malayn maayo inay miiska soo fadhiisanayaan oo arrintaa daacad ay ka yihiin. Marka anu waxaan ku talin lahaa Somaliland inay qudhideedu dib uga fiirsato arrintan, ayadoo pressureka international communitygu ina saarayo, dee haddana waxaa jira xaqiiqo aan meeshii ka baxayn. Marka anu waxaan lahaa Somaliland ya dowladda Somaliland inay arrinkaa dib u eegaan, la review gareeyo, waayo waxa weeye innaga kolba waa la shiraya oo kolba waa la shiraya, dhibun bay noo leedahay. Arrinkaa waa in Somaliland wax cad oo qaraara ay ka soo saarto.
Waa hagaag. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaynu ku soo gabagabayn doonaa waraysigaasi dheer ee aanu la yeelanay Professor Iid Cali Salaan oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Sidoo kalena inta waraysigu socday aanu kaga waraysanay arrimo kala duwan oo ku saabsan arrimaha dhaqan dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa barnaamijkeedi la socodsiinayey anigoo ah Siciid Aadan Jaamac, aniga iyo dhammaan akhyaartii kala qayb qaadatay iyo Professor Iid Cali Salaan. Intaynu mar kale waraysi noocani oo kale aynu isku arkayno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeed Professor, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.